Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu booqasho ku yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana lagu wadaa inay soo dhoweeyaan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inay xariga ka jari doonaan xarunta Akadeemiyada Afka Soomaaliga, xaruntaas oo loo asaasay inay kaalin weyn ay ka qaadato soo nooleynta af Soomaaliga, waxaana dhistay dowladda Jabuuti. Sidoo kale, warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in wafuud ka imaanaysa wadamada Itoobiya iyo Kenya ay kusoo wajahan yihiin iyagana magaalada Muqdisho, sida aan xogta ku helnay. Si rasmi ah looma oga waxaa safarka wafuudan uu salka ku hayo iyo arrimaha ay kala hadli doonaan madaxda Soomaalida, marka laga reebo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xaruntaasi xarigga ka jaraya. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey xilli qaar ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho la xiray. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayaa wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada, kuwaas oo la filayo inay isticmaalaan madaxda soo dhoweynta wafuudan ka qaybgelaysa. Mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo KNN la hadasha ayaan weydiinay wadooyinka saaka xiran oo uu soo arkay.
Run ahaantii saaki waxaan soo kacay 11-kii iyo barkii. 11-kii barkii aan soo kacay. Waxaan degnahay degmada Boondheere. Waxaan la kulmay dhinacan, waxaan soo aaday Xamarweyne xaggiisa. Waxaa arkay Daljirka oo xiran, meeshaan kala wareegay, waa baxay, waxaan u laabtay dhanka Siinaay, ayadana waxaan arkay ayadoo xiran. Markaas meesha iska istaagay, waxaan soo baxsaday taleefon, asxaabtii aan wacay: "Nimiyo hoose wax u jiraa dhankiina waa xiran yihiin," aan dhahay. Waxay dhaheen: "Niyo, magaalada saasay u wada xiran tahay ilaa iyo saybian, meelahaas dhan way xiran tahay," la dhahay. Run ahaantii anagana saaka waxaa usoo kalahay oo xiligaas usoo kacay, waa fahmi kartaa maho. Waxaan usoo kalahay inaa micnaha caruurtaas abiil ah usoo raadsaday alyoom. Waxaan wadaa mooto kira ah. Waxaa mootada kirada qofkii lahaa lacagoo iga rabaa, aniga ilmahayga waxay rabaan alyoom. Marka subaxyada oo magaalada Muqdisho waxyaabaha qaar oo marmarka qaar kamid waxaa ka mid ah mar aan noocan oo kale aan usoo kacno, ma badna, laakiin marmarka qaar madaxweyneyaasha qaar ay imaanayaan. Hadda sida nala sheegay ama xog micnaha markaan wacay asxaabteedii, waxaa lii sheegay inay imaanayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, run ahaanta inuu imaanayo oo wadooyinka asigii loo xiray. No, waa ogtahay, maadaama aan nahay shacab, mar walba madaxda ay kulmayaan. Anaga waxaa magaalada Muqdisho marka laga hadlo waxaa na saameeyo dadkeena u badan yahay alyoom. Alyoomka maalintaasi micnaha aa wareer naga gala. Dabcan anaga meeshaan ku sugannahay waa magaalada Muqdisho. Waxaan nahay shacabkii lahaa Muqdisho. Waxaan naqaanaa Muqdisho xaaladeeda. Hadda xali run ahaantii bajaajley haddaan nahay inaan iska hadan lama rabo, sababtoo ah waxaa ognahay waxyaabaha qaar ee beledka ka jira. Hadda xali run ahaantii waxaa dhacday maqribadii inay dadkii xoogaa yar kala carareen, xoogaa hubiyaal Xamarweyne meelahaas ay ku dhaceen. Run ahaanti maadaama hadda wafdi imaanayo, anaga saameyntaas yar oo macnaha maalintaas alyoomka aan weynayno unbaa dhibnu maahine, laakiin inaa amniga la sugo mar walba waa jecelnahay.
Jabuuti ayaa ah dalka ugu dhow Soomaaliya, waxaana tan iyo burburkii dowladdii dhexe ay ka taageeraysa dhinacyo badan, sida tan ugu muhiimsan oo ahayd in dib loo yegleelo dowlad Soomaaliyeed, dhismaha xarumo qaar, soo dirista ciidamadii loogu magacdaray Hiil Walaal iyo waxyaabo kale.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.